Galab wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena galabnimadan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya caleemasaarka Firdhiye xilliga uu dhacayo oo xog laga helay, amniga Laasacaanood oo la adkeeyey, goobaha ay degayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ciidamo khaas ah ay la wareegeen. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya magaalada Laasacaanood iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marka dib uga soo laabta Maraykanka tegi doonaa magaalada Laasacaanood. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wadahadallo u bilowday Genaraal Mahad Cambaashe iyo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, kadib khilaafkii soo kala dhex galay taliya Nimcaan Gaxnuug iyo sidoo kale Genaraal Mahad Cambaashe. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad arrintaasi la xidhiidha. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo gaartay meeshii ugu xumayd, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka Axmed Madoobe oo lagu laayey dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya Raaskamboni iyo ciidamada oo weli ishor fadhiya, iyo sidoo kale rasaas goosgoos ah oo laga maqlayo magaalada Raaskamboni iyo aageeda. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cali Jeyte Cismaan oo mar kale iclaamiyey dagaal ka dhan ah kooxda Shabaab ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale Cali Jeyte Cismaan ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe da boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaan ku bilaabaynaa. Geedigeenna 100,000-na adiga ayaa ka dhiman. Fadlan like dha muuqaalkan, subscribe-na dha boggan oo farta saar si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu wehelinaya geedigeena 100,000. Galab wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo in muddo ahba laga dhur sugayey ayaa waxaa shaaca laga qaaday xilliga uu dhacayo, waxaana laga helay xog iyo macluumaad dheeri ah, iyadoo amniga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Soolna aada loo adkeeyey. Ciidamo gaar ah ayaa la sheegay in ay la wareegeen xarunta madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari, halkaasi oo la filayo in ay degaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wadajir uga qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ow Cali, kaasi oo ka dhacaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada guud ahaan amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey, waxaana dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay ciidamo si gaar ah uga amar qaadanaya madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana aagga madaxtooyada iyo sidoo kale deegaanada ku xeeranba ee gudaha magaalada Laasacaanood la dhigay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan ciidamo si gaar ah loo tababaray, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ilaaliyaan aagga madaxtooyada iyo goobaha ay ka dhacayaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Madax kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa tegaya isbuuca soo socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaa oo la iclaamiyey inuu ka dhacayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ayaa sidoo kale tilmaamaysa in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu maqan yahay dalka Maraykanka, markii uu kasoo laabta kadib uu si toos ah u tegi doono magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarka Maraykanka safarka xigana uu noqon doono kan uu ku tegayo magaalada Laasacaanood uu uga qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Dhowr cisho ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barreba ay ku sugnaan doonaan gudaha magaalada Laasacaanood si loo xaqiijiyo caleemasaarka iyo sidoo kale ee madaxweynaha oo booqan doona.
Qaar ka mid ah meelaha markaasi sida gaarka ah loogu talagalay in markaa ay tagaan madaxda oo qayb ka ah magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay tegi doonaan xerada Gooja Cadde oo ah halka markaasi ay ka dhacday mashaqadii cuslayd ee dadka badan ay ku geeriyoodeen, madaafiicdana looga garaacayay magaalada Laasacaanood muddadii 9-ka bilood ahayd oo halka ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si wada jir ah waxa ay u booqan doonaan taliska qaybaha kala duwan ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale mashaariic ayaa la tilmaamay in ay ka dhagax dhigi doonaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa xabsiyada ku yaala magaalada Laasacaanood si markaasi uu ula kulmo qaar ka mida maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Ilo xog ogaal ah oo ka tirsan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha uu doonayo in uu cafis u fidiyo, sidii wararkeena horeba aan idinkula wadaagnay, qaar ka mida maxaabiista ku jira xabsiga magaalada Laasacaanood oo uu qayb ka yahay Faysal Cabdi Bootaan, kaasi oo laga soo wareejiyey xabsigii dhexe ee magaalada Laasacaanood oo ku xirnaa, sidoo kalena lagu xiray xabsi ku yaala madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari, halkaasi oo ilaalo gaar ahna la duldhigay kadib markii la tuhumay in la doonayo in la fakiyo saraakiil uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood. Waxaana amarkaasi bixiyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo tilmaamay in aan la aqbali karin in xilligan maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood in markaasi qaarkood ay baxsadaan, sidoo kalena markaasi iyaga oo aan markaa laga oofinin xadkii loogu talagalay, sidoo kalena aan la maxkamadeednin in la sii daayo. Inkastoo si rasmi ah aysan u xaqiijin maamulka Waqooyi Bari arrinta la xiriirta sii deynta maxaabiistan, haddana waxaa lasoo sheegayaa in ay jirto xogtan, sidoo kalena ay banaanka timid sida ilo xilkas ah ay ku warramayaan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya iyo ciidamo hor leh oo la filayo in la geeyo magaalada Laasacaanood si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee magaalada Laasacaanood. Markana wadahadallo ayaa u bilowday Genaraal Mahad Cambaashe, taliyaha mayalka adag ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kaasi oo in muddo ahba ka dagaalamayay safka ciidanka maamulka Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye iyo Genaraal Mahad Cambaashe waxaa u bilowday wadahadallo toos ah, sida la tilmaamay, oo qadka taleefonka ah. Xogta iyo macluumaadka aanu helayna waxa ay tilmaamayaan in Mahad Cambaashe xilligan khilaafkii ugu xooganaa uu soo kala dhex galay isaga iyo taliyaha ciidanka maamulka Somaliland. Arrintaasi waxa ay qasabtay in Cabdulqaadir Firdhiye wadahadallo uu la bilaabo. Dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayey in Mahad Cambaashe iyo madaxda maamulka Waqooyi Bari in la wada hadal siiyo, laakiin gebi ahaanba wadahadalladaasi waxa ay noqdeen kuwo fashil kusoo dhammaaday, maadaama Mahad Cambaashe uu ka biyo diiday in markaasi wadahadal uu la galo maamulka Waqooyi Bari iyo xubnaha hogaaminaya. Genaraal Mahad Cambaashe waa taliyo mayal adag, waxauna aaminsan yahay in maamulka Waqooyi Bari haddii ay gacanta ku dhigaan xabsiga loo taxaabi doono. Haddii ninkan wadahadalladan uu aqbalay ay miro dhalaan, dadka qaar ee odorosa arrimaha siyaasadda waxa ay tilmaameen in ay tahay guul weyn oo ay gaareen maamulka Waqooyi Bari iyo ciidankooda intaba, sidoo kalena lagu aamini karo guutooyin badan oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo dagaalka Waqooyi Bari ay doonayaan in ay la galaan ciidanka maamulka Somaliland ee la doonayo in lagu qabto magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Cabdulqaadir Firdhiye wadahadalladan waxaa la sheegay in uu aqbalay, sababta ugu weynna ay tahay in Mahad Cambaashe loo arkayo xilligan in uu hogaamin karo dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland, guul siyaasadeed oo usoo hoyatana ay tahay maamulka Waqooyi Bari in Mahad Cambaashe wadahadallo uu la furo maamulkaasi, sidoo kalena uu qayb ka qaadan karo dagaalka ee la doonayo in ciidanka Somaliland looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay ka arrimiyaan ee ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ee xilligan markaasi dhaqdhaqaaqyada culus ay ka wadaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Wadahadalladan waxaa la sheegay in ay markaasi garwadeyn ka yihiin qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo garaadada maamulka Waqooyi Bari oo ugu Horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana la sheegay in Mahad Cambaashe la doonayo in la keeno magaalada Laasacaanood si markaasi wadahadalada qaybaha dhiman halkaasi loogu dhamaystiro. Laakiin waxaa loo ballan qaaday, sida la xaqiijiyey, in Mahad Cambaashe ciidanka maamulka Waqooyi Bari aysan waxba yeeli doonin, isagana looga baahan yahay in uu yimaado magaalada Laasacaanood, halkaasi oo laga sii ambaqaadi doono wadahadalada u dhexeeya Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Generaal Mahad Cambaashe oo ah markaasi nin xilligan markaa ku xeel dheer qadiyadda dagaalka ee dhinaca maamulka Somaliland. Haddii Mahad Cambaashe uu aqbalo wadahadalladan, sidoo kalena ay miro dhalaan, waxa uu imaan doonaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si halkaasi looga ambaqaado dagaalada ka dhanka ah ee ciidanka Somaliland. Muddo ayay maamulka Waqooyi Bari ee ku haminayeen in mar un lasoo gacan geliyo Mahad Cambaashe, laakiin xilligan waxaa muuqanaysa in wadahadaladii ugu dambeeyey ay dhacayaan, kuwaasi oo la doonayo in markaasi Mahad Cambaashe uu qayb uga noqdo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Dhulbahante oo isagu uu kasoo jeedo. Wuxuu kusoo kordha wadahadalladan wararkeena iyo warar bixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana xiise dagaal oo sababtay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka Axmed Madoobe ayaa ku geeriyooday dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Raaskambooni. Ciidanka ayaa u kala saftay laba qabaa'il oo aanooyin qabiil isku haysta, kuwaasi oo ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil caana ayaa la sheegay in dhaawacyo culus ay ka soo gaareen dagaalka, sidoo kalena weli ciidanku ay ishor fadhiyaan, mararka qaarna la maqlayo rasaas teelteel ah oo isweydaarsanayaan ciidanka, lagana cabsi qabi karo in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Mid ka mid a dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey in xaaladda gobolka ay tahay mid markaasi aad uga sii daraysa, sidoo kalena xilligan ay muuqanayso in markaasi ciidanka maamulka Jubbaland isku dhac dhinacooda ah uu ka qarxay magaalada Raaskambooni ee gobolka Sanaag, waa gobolka Jubbada Hoose aan iraahde. Xogta iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ciidanku dhaqdhaqaaqyo culus labada dhinacba ay ka wadaan halkaasi, sidoo kalena dagaal mar walba uu ka qarxi karo magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose, magaalada Raaskambooni mar ayay ahayd markii ay ku dagaalameen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasi maamulka Jubbaland, laakiin xogaha iyo macluumaadka la helay ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayeen in ciidanka maamulka Jubbaland markaasi wixii intaa ka dambeeyey iyagu ay si toosa ula wareegeen gacan ku haynta magaalada ee Raaskambooni. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Raaskambooni waxa uu amar ku siiyey in la kala qaado ciidamadan, isaga oo nasiib darro ku tilmaamay in ciidanka maamulka Jubbaland xilligan ay markaasi dhexdooda ka dhex curato dagaal u dhexeeya labada dhinac, iyagoo aanooyin qabiil markaasi isku dagaalaya oo ciidanka qaab qabiil xilligan loo adeegsanayo. Guud ahaan magaalada Raaskambooni waxaa ka taagan cabsi xoog leh oo laga cabsi qabo in uu dagaal ka qarxo, sida dadka deegaanka ay inoo xaqiijiyeen. Welina waxaa soo fadhiya ciidamadii maalinimadii daraad ahayd ku dagaalamay gudaha magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan culus wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Ugu dambayntiina Cali Jeyte Cismaan ayaa mar kale waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah kooxda Shabaab ee ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana xalay ka dhacay gobolka Hiiraan kulamo xasaasi ah oo u dhexeeyey ciidanka dadka deegaanka, kuwa xoogga dalka iyo Cali Jeyte Cismaan. Waxaa laga wada hadalay sida lagu ambaqaadi karo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Mar kale ayaa la doonayaa in xilligan la xureeyo magaalada Maxaas, Muqokori iyo sidoo kale Ceel Qooxle oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ah ee maleeshiyaadka kooxda Shabaab muddo sanada ah kadib ay kala wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ayaa tilmaamaysa in Cali Jeyte Cismaan uu amar ku bixiyey in la qaado weerarka ugu cuslaa oo ka dhan ah markaasi kooxda Shabaab ee ku sugan degmada la yidhaahdo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana ciidanka maalmihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo markaasi samaynaya hub urursi iyo diyaar garow ballaaran oo loogu jiro in mar un mar kale gacanta lagu dhigo magaalada Raas, waa magaalada la yidhaahdo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxaas waxay ka mid tahay saldhigyada istaraatiijiga ah ee laga hagayey dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, laakiin kooxda ayaa gacanta ku dhigtay muddo hadda laga joogo 3 bil, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ciidanku ay ku duulayaan, islamarkaana Cali Jeyte Cismaan uu amar ku bixiyey in ciidanku ay gacanta ku dhigaan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay magaalooyinka istaraatiijiga ah, waxaana la tilmaamayaa in xilligan dhaqdhaqaaqyo culus dhankooda ay ka wadaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Haddaba waxay kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan cusub iyo howlgallada ay bilaabeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee la doonayo in lagu xoreeyo magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dalo raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, like sar muuqaalkan, subscribe the bogan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan idinkula wadaageyno. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.